Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalo cajiiba iyo barnaamijyadii cajiibka ahaa ee aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta qaaday tallaabo lama filaana oo aan isleeyahay runtii madaxweyne Soomaaliyeed oo qaaday ma jiro. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa sirta ku duugan iyo cidda ay u xidhan tahay Bishaaro Baandey oo muddo 3 bilood ah ku afduuban gudaha magaalada Hargeyso. Siro waaweyn ayaa bannaanka lasoo dhigay. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa fariin aada iyo aada u weyn oo ka timi ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, kuwaas oo u soo diray shacab weynaha reer Puntland meel kasta oo ay ku sugan yihiin daafaha adduunka dacaladiisa, kuna saabsan 1-da Agost. Intaynan u gudagelin barnaamijyadaas oo dhan, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inoo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Haddaad hore nolo joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii talayo tusaalana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo muuqaalkayga koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu qaaday tallaabo runtii aad iyo aad u cajiiba. Wuxuu booqday oo uu gurigeeda ugu tegay isagoo weliba lugeynaya maamo Faadumo Puntland. Waa maamadii sababta u ahayd aasaasayaashii maamulkan ama dowladdan aynu hadda ku naaloonano ee Puntland. Bal haddaba muuqaalka ila daawada iyo sida uu ugu booqday uguna tegay gurigeeda.
Waa ka madaxweyne, salaam. Halkan fadhiisan.
Halkaan iska fadhiya, noloshaan hadeer baynu joognaa, waa iskaga ladanahay. Anigu iska waa jabay, alaabtiisima waan jabay, intii ka dambaysana waa fadhiyey. Haddii halkaasaan dowladayda iyo dadkayga uga ducaynayay, waa sida ii waranteeta. Haye, raggeeni iyo garbaheennina waa kuwanka. Haye, malaa'igta. Amiin, amiin. Aniguna baydka salaanta ahaa waan bixinaya. Waa inaad iga guddoonta. Siciid madaxweyne buuxuu ku soo bambaxay, Siciid madaxweyne buuxuu ku soo bambaxay, oo booriskuma qarine, waa kaas bannaanka yimi, bannaankiiyo guduhu bilaaday u soo direen. Bulshadii Soomaaliyeed waa bogaadiyeen, inuu boqortooyo yahay baan la beeninayn. Bishii dhalaataba Ilaahow badbaadayeen. Anigana intaa weeyaan. Allaha garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo, cadowga Allah ina ka qabto, walaalo isjecel Allah ina ka dhigo. Anigu Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan waa ii hooyo, hooyadood baanahay. Xisbi kuma jiro, qoys kuma jiro, haddee qabiil kuma jiro, hooyadii Puntland baana, ma garatay? Garabkiina Allaha galo, garabkiina Allah idin nabad uruuriyo, qalaqalada iyo dagaalada iyo Allah inoo sakhiro, Ilaahay idankiisa.
Runtii waa arrin wanaagsan oo mudan in lagu bogaadiyo in halgamayaashii iyo dadkii aasaasayaashii in la xuso, lana dhiirigeliyo, laguna booqdo guryahooda, xaalad kasta ay ku sugan yihiinna lala socdo. Runtii waynu ku ammaananaa wax wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan oo ay sameeyaan madaxdeennu. Waxaa waajibina saaranna inaynu ku ammaano si ay tani u noqoto waddo u furanto, si madaxda kalena ay iyaguna ugu dabadaydaan. Haddaynu u soo wareegno muuqaalkeena labaad oo isna ah, intaanan u gudagelin sirta ka dambeysa xadhigga Bishaaro Baandey iyo cidda qarsoon ee ay u xidhan tahay, aan ku horeeya muuqaalka ciidamada jamaahiirta ayaa waxay fariin iyo salaan tahniyad isugu jirta u soo direen shacabweynaha reer Puntland meel kasta oo ay daafaha dunida ay kaga sugan yihiin. Bal muuqaalkanna aynu daawano, kadib baynu muuqaalada kalena usii gudagelanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka kan waxaan rabnaa saaka inaan uga hambalyeeno 1-da Ogos, maalinta weyn Ee Puntland 24 guuradii maalinta qaran Puntland State ayaan rabnaa inaan u hambalyeeno. Ilaah waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa in lagu gaadho barwaaqo iyo baraare iyo bashbash in lagu gaadho iyo xorriyad. Annagu halkaanu ka hambalyeynayna joognaa waa magaalada Laascaanood. Waxa weeyaan dee reer SSC iyo Puntlandna waa isku mid, waxa weeyaan waa mataano, waa walaalo. Waxaanu marka saaka u hambalyeynaynaa sanad guurada 23aad maalinta 1da August oo berri ku beegan. Halkaan ka hadlaynana waxa weeye waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan u hambalyeynaynaa dadweynaha Puntland meelay joogaan, dadweynaha Hartiweyne baan u hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha qaranka, xafidahullah, Allah ku xafido. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, isagana xafidahullah baan leenahay, Allah ku xafido. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, abwaanka, haddii xog mahayoy. Waxaan leenahay hambalyo. 1da August maalin nagu weyn weeyaan. Ha jiro, ha joogto Puntland, wayna jiri doontaa insha Allah bismillahi kariim. Doorasho xor oo xalaala, qadiyad wax walba waxa weeyaan waan ku hambalyeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood. Waxaanu marka hore mahadilahaba iskale waa hambalyeynaynaa muslimiinta meel allaale meeshay joogto Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa 1da Ogosto, maalintii la aasaasay ee ay dhalatay Puntland baanu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa halkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shicibka Puntland meel ay joogaanba waa u hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa waktiga waktigiisa inay barwaaqa lagu gaadho, innagoo nabada iyo annagoo nabada. Meeshaanu joognaana waa Laascaanood. Laascaanood waa ina Puntland, waa walaalo mid ways dhaleen.
SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa laba walaalaa oo mataanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in barwaaqo iyo bashbash wakhtiga wakhtigiisa lagu gaadho. Dhammaan waa u hambalyeynaynaa shicibka reer Puntland iyo SSC ba. Sidaas iyo nabadgelyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii ciidamada jamaahiirta SSC way ku mahadsan yihiin fariintan. Runtii waa fariin culus oo ay ii soo dhiibeen, layna soo xambaariyey, layguna yidhi: "Dalxow, adaanu kuu soo dhiibnaye, naga gaadhsii shacab weynaha reer Puntland." Idinkana waxaan iska codsanayaa inaad meel fog fog aad gaadhsiisaan muuqaalkan, siina sheergaraysaan si qof walba oo uu u gaadho shacabweynaha reer Puntland. Aynu usoo gudogalla haddaba muuqaalkeena ugu dambeeya ee xasaasiga ah. Waxaa bishii saddexaad ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa Bishaaro Baandey oo ah saxafiyad madax bannaan. Runtii Bishaaro mar kasta waxay dhaleeceyn jirtay xukunka kaligitaliya Muuse Biixi Cabdi, iyada oo saxaafadda mar walba ka dhaleeceyn jirtay. Ugu dambeyn Bishaaro Baandey waa la afduubtay. Cidda ay u xidhan tahayna waa wiilka uu dhalay Muuse Biixi, waa Maxamed Muuse Biixi Cabdi ayay afduubtay, ayayna u xidhan tahay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Anay xidhantahay, Siciidna waa ogyahay buu yidhi. Dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaalaan waan la socday buu yidhi. Ninka xidhayna waa aniga. Waxaan ku yidhi, haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka war? Miisku saa u garaac wuxuu wallahi baanu sii dayn karayn.
Arrintaasi hadday maxkamad tagto ma caddaynaysaa?
Anigu diyaar baan u ahay. Anugu nin waxa uu ku hadlayo og baan ahay. Qof suuqa jooga oo iska hadlayana ma ihi. Caawa maxkamadda haddii la iigu yeedho, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhaarto. Uqsum billaahi alcaliyu alcadiim baan ku dhaaranayaa oo kitaab baan gacanta ku saarayaa. Shakhsiyanna anugu cadaalad darrada waan necbahay, damiiriyan iyo shakhsiyan iyo bini'aadanimo ahaanba. Ma arki karayo qof la dulmiyayo qof kale uu dulmiyayo. Anigu munaafiq miyi horta, dadka wax siyaasadeena miyihi anigu.
Weliya Bushaaro waxaan filayaa maanta inay 77 maalmood miyay tahay mise 78 maalmood bay xidhan tahay. Xaqiiqiyanna uma qalanto inay intaasoo dhan xidhnaato. Hadda ka hor Wajaale laga soo qabtay, sifo sharciya looma soo qaban, Hargeysaa la keenay oo ilaa imika ay ku xidhan tahay. Sida uu looyarkeedu ii sheegay shalay toole oo markii 11aad ee la keenay ayay ahayd maxkamadda. Hal dacwad oo dhegeysiya waan ka qayb galay. 11kaa jeeree la keenay, sideed mar oo ka midii waxaa loo keenay un rumaan unbaa loo jiray, halka saddex jeer dacwadeedii la dhegeystay. Waxyaabaha mushkiladda ee waddankeena cadaalad daradiisa, cadaalad xumadiisa qayb ka ah ama garsoorkiisa oo aada u liita qayb ka ah waxaa ka mid ah in qof la leeyahay waa dembiile qaran oo qaranku dembi ka galay. Maba xumo, qofku dembi wuu geli karayaa, dee maaha malaa'ig maaha. In qofkii marka lasoo qabto kiis lagu dul diyaarinayo, halkii ahayd qof recordkiisii lasii hayo, criminal casekiisii lasii hayo oo investigation lagu sii sameeyo, haddii marka la qabtana ay baadhistiisu wax yar ay u baahan tahay, saacaddaasa waxaa laga bilaabayaa zero. Bushaare waxaa lagu haysta waynu garanaya, saddex eedood baa lagu soo eedeeyey. May argagixiso gabadhu maaha, dad may dilin, tuugo may noqonoo cid may dhicin, cases kale may wadin, Facebookgaasi ka hadlaysay. Dee qarankaana damaanad qaaday, dastuurkaana damaanad qaaday qofku inuu xorriyadiisa fikirkiisa hadli karayo. Wax badan oy Bushaare ka hadashay anaaba qababa, anigaygan kula hadlayaa ayaa qababa in waddanku aanu cadaaladiisu aanay fiicnayn, in xilalkiisa iyo saami qaybsigiisu uu dhinac ka raran yahay. Waxay ku khaldan tahay maa waa wax run anaa sheegayo, anaa hadda aaminsanba. Mushkiladda kale jirtaana waxa weeye in maalinba kiiskii dib loo dhigayo oo rumaan 10 cishaa dib loo dhigayo. Oo shalay waxyaabihii kowga kaa waxaa ka mid ahaa in laba markhaati la keenay. Mid ka mid wuxuu ahaa taliyaha saldhigga booliska oo uu diidayba, xeerlaalintu intay ku darsatay inuu markhaati yahay, waxba kama ogi buu yidhi. Haddana 10-ka August baa la mudiyey, waa waqti dheer in la yidhahdo markhaati. Marka anu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay si khaldan u khaldan tahay, si khaldan sifa khaldan u xidhan tahay. Xaqiiqiyana waxaan ogahay waxaanay dadku ogeynoo oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Bushaare Baanda sharciga uma xidhna. Waxaan arkayay dad badan oo lahaa adeerkeed buu xidhan yahay Maxamed Kaahin iyo marna awowgeed. Hor uma xidhna, uma xidhna. Hadday u xidhan tahay wuu sii dayn lahaa. Bushaare waxay u xidhan tahay Maxamed Muuse Biixi Cabdi bay u xidhan tahay. Waxaa dhacday hadda ka hor, muddo hadda laga joogo, waxaan filaya inay bil tahay, 25-kii Juun haddaan been iska ilaaliyo, aniga iyo waxaan ahayn Siciid Culey, hoteelka Ambasador dabadiisaanu maraynay. Waxaanu si kadisay soo aragnay Maxamed Muuse Biixi, wiilka madaxweynuhu dhalay, oo ay la socdaan afar nin oo malaha sida asxaab iyo family waxbay ahaayeen, oo ka yimi markaa aas waddadaan isku aragna, wuuna joojiyey. Ilow ilow wuxuu yidhi: "Halkan Ambasador baan gelinaaye, aynu wada hadalno, waan wada qadinanayo, kaalaya." Anugu markaa waa soo qadinay. Anugu markaa isaga aad isuma naqaano, laakiin xildhibaan Siciid Culey oo ila socday bay aad isu yaqaaneen. Markii aanu fadhiisanay ayaa waa laba ninoo dee hore aad isu yaqaano, arrinta Bushaaray aad uga wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha dimaad iska sii daysaan, maxaa goormaynu dumarka iyo maatida iyo aynu bilownay inaan la ficiltanno?" Wuxuu ku yidhi: "Goor imise jeer baan kuu sheegay oon ku yidhi gabadhaasi aniga yaanay horteeda ay iman oo yaanay soo hormarmarin, intay dhuuman karta ha dhuumato." Dood deer baa dhex martay. Waan soo dhex galo, waxaan ku yidhi marka anugu aad baan u dhegeysanayey, weliba ninka Culey baa yacni isaga si aada gabadha uga maslaxayey. Tan intaan soo dhex galaan ku yidhi: "Waryahay Maxamed, sootii gabadha u xidhnayd ma aha odayga adeerkeeda Maxamed Kaahin ee soota iminka erge loogu jiray la sii daynaya gabadhii maaha?" "Maya," buu yidhi, "iguma jirta," buu yidhi, "anay xidhantahay, Siciidna waa ogyahay," buu yidhi. "Dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaalaan waan la socday," buu yidhi. "Ninka xidhayna waa aniga." Waxaan ku yidhi: "Haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka hor?" Miisku saa u garaac, wuxuu yidhi: "Wallahi baanu sii dayn karayn." Anu markaa waxaan leeyahay dadka faamiligeeda ah ee ku meeraalaysanaya Maxamed Kaahin baa gabadha u xidhan tahay, Maxamed muxuu sii Boqor Buurbudu uu ka hadlayaan arkay, odayaal kale uu ka hadlayaan arkay, war uma xidhna.
Haddaad cid u ergeynaysaan, Maxamed Muuse Biixi bay u xidhan tahay, u taga isaga ugu ergooda.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaanu kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.